Qof rabitaankiisa Soomaaliya ay ku joogayso, dowlad xoog leh, ciidan wadato, 21 sano waddanka xukumaysa aa joogtay. Waxaa loo diiday rabitaan shakhsiya. Dadka Soomaaliya diideen, way ka dagaalameen, qoryay ka qaateen, jabhaday ka noqdeen. Maanta
Ma dad qaraabo oo kulmo iska sheekaystaad ahaydeen, mise inaad gacanta ka qabataan oo dhahdaan, "War Soomaali waa ku celin weyday, annagaa ku qabsanayna" ahayd?
Doorasho macmal ah oo been ah oo madaxweyne wiil asaga xisbigiisa ahay oo guddoomiye uga dhigtay in la yidhahdo Soomaaliya waa loo qabanaya, inaan qayb ka lahayn, inaan go'aankaas dadka u sheegno, kalena qayb gelin, inta ka hortegi karta oo hor istaagi kartana inaan qayb ka noqono.
Waxaa lagu celceliyaa inta badan, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore la isku taagay oo Badbaado Qaran iyo Hawiye iyo looga hortagay, Madaxweyne Xasan wuxuu hadda iska dhaadhiciyey, maadaama isagu uu Hawiye yahay, inaan lagu soo degdegi doonin. Marka kelmad waxaa jirtay suuqa aada u gashay oo adigu aad tiri oo ahayd isagaaba ka fudud.
Waqti madaxweyne Cabdullahi Farmaajo uu joogay dadka aad uga shaqeynayaan ahay.
Oo
Madaxweynaha hadda joogo wuxuuna dhahayay, anay qabyo ii tahay, waa dhamaystira markaa imaado gobolka Banaadirna state uu noqonaa.
Haddana mararka qaar waxaa laga soo sheegayaa Cabdulqaadir walaashii Doctoresa Khadiijo Cosoble Cali ayaan safiir ka dhigay. Marka waxsiinta Khadiijo maaday kugu xirnayd mise?
Madaxweynaha inuu dhahay, hay aawa dadka sheegaya, maxaa dhacayo, wax darbiyada madaxtooyada kasoo boodboodaysa lama ujeedin, waana la cabsiinaye, beenaa naloo sheegaya inuu madaxweyne uu dhahayo dadka qaar kula sheekaystay ah.
Waa hadalkii Siciidani. Waa hadalkii Siciidani uu ka sheegay.
30% baad xildhibaanow leedahay Soomaali baa naga cunta, idinkuna 70% Soomaaliya leedahay baa agtiina lagu cunaa.
Mana noo garaabinoo madaxweyne wuxuu u ekaa nin musamin ku ah wuxuu asaga raba inuu suubiyo oo aan diyaar u ahayn inuu qof dhegeysto.
Haddii tusaale ahaan wixii Koonfur Galbeed ka dhacay oo kale ay ama Hirshabeelle ama Galmudug ka dhacaan, wax ma iska tiraahdeen taa?
Hadda madaxweynaha wuxuu dhawaaya wax kaa saaxiibadiisa waa ay cabsiinaysin, aniga go'aankayga musamimku ah waa soconaya, dhaafa.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii golo deegaana loo sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii waxaa baarlamaanka loo mariyey in senataro dheeri oo ilaa 13 la siiyo. Soo ma dul hoganayso madaxweyneyaasha qaraabada ah markay yimaadaan inaysan diyaar bu ahayn inay taayar rogaan oy gobolka Banaadir dekadii airboorka ka biilaan?
Sii jooga anaa idin ogole, oo dadka soo doortana lala tashan, dadka soo doortana aynan dooran, qabaa'ilkay matalayana aynan raalli ka ahayn, qof walba ay raalli ka ahayn, sidaas lagu yidhi sii jooga. Shalay anaga raalli kama ahayn, waa ka hadalnay, in badanaan wax ka sheegnay, haddana raalli kama nihin. In qaabka noocan loo wado loqosho lagu soo qabtana raalli kama nihin, mana aqbali doono biidni Illahi tacaala.
Culummada Soomaaliyeedna ama salafi ha ahaado ama suufi ha ahaado ama islaaxoo labada u dhexeeyo, qeybna salafi ka ah, qeybna suufi tasarufaadkeeda leh ha ahaato, mu'asasaad waxbarasho iyo kuwo ganacsi iyo kuwo horumarin iyo markii dambena siyaasadday soo galeen. Maxaa markii laga shaqeynayo waxyaabahaas ururada laga shaqeynana wax fiican loo qabtaa oo weliba loogu mideeyaa Soomaaliya oo dhan dadka ka tirsan, markii siyaasad la aadana wixii ay u kala dhantaalmaan?
Ictisaam abaabul iyo transformation iyo dib u habayni ku socotay. Waxaa jirta xan ah inay si official ah u go'aansadeen inay siyaasadda soo galaan. Waxaa hadda sida la sheegay musharax u ah Qorane iyo Janaqow oo isna la yiri waa xogayaha